Markaa wax sheegaysa, abaayo, moogtaa waxaa fiican waxa inaa caddeyn kartid. Annaga waxaa sheegayna oo caddeynaa u haynaa. Haddii adi aa maqashay hanoo sheegin, laakiin haddaa caddeyn haysid oo Bible ku qorantaa noo sheeg, waa ku fahansiinaynaa, waa kuu sharxaynaa.
Oo Qur-aanka ku jiro.
Soomaali, Soomaali, dhegeyso.
Hadda wax kale raadinaysa.
Abow, dadka si yara degan ula hadal.
No, ani Bible u baahanay. Biblekayga been ka sheegtay. Fiiri, ani kitaabkayga been ka sheegtay. Waxaan u baahanay kitaabka meesha ugu jiro, suuradda ugu jiro iyo lambarka. Idinka waxaa isticmaashiin arrinta ahayd pointiga ahay beenta diintaada waa ku difaaci kartaa iyo naftaada. Taasaan liiga dhaadhiciyey dhibka jira, taasaan liiga dhaadhiciyey. Haddii aad run sheegayso gabartan, isii buugga xataa anaa 2 maalin baarayo, 2 maalin aa dhex wareega buuggaas, anaa akhrisanayo.
Ayada ku fasiraysa, mute ka gal.
Consequence dhan ma jira ma ileedahay.
Hay hay Sheeg Bible meesha ugu qoran yahay.
U fasir, u fasir diinteena macaan, u fasir.
Soomaali umu, hal mar u kaadiye, raali ahaada. Ikraan waa ku siinaa.
Horta laga gooyo haddii aad
Soomaali Masiix waa ku siinaa hal mar.
Horta sug. Diinteena horta diinta Islaamka waa naxariis.
Hal mar waa idin siinaa, moodaa galaa hal mar.
I think
Ikraan Ikraan, waxaa rabaa inaan sheego hal mar.
Okay, naxariis miya? Naxariis, okay.
May, wax yaraa rabaa inaan sheego.
Maa'ida 51 iyo akhri hadday naxariis tahay. Maa'ida 51 iyo akhri.
Oh, guys. Soomaali Masiix u kaadi hal mar saaxiib.
Maa'ida 51 akhri Naxariis gabadha dhahooso.
Soomaali Masiix u kaadi, waa ku siinaa, waa kaaya baxaa anaa idin kaaya baxaa, hal mar isiiya.
Jirka waa laga ganacsi karaa.
Waxaasoo qofa kula hadline
Naxariis
Soomaali Masiix u kaadi noo saaxiib, noo hal mar, noo hal mar ii kaadi, waa kaaya baxaaye.
mute ka gala, iyada hadlaysa.
Ya badna guys, dhegeysta. Ani waxaan la yaabanaa umu, adiga ma translation hataa abbaay, maxaa kaa qaldan? Ikraan waa shaqsi, qofka ee su-aasha weydiineysana waa dad masiixiin ah, ama labaha loogu jawaabo ama saddexa loogu jawaabo. Adiga haddaa wax wadatid na weydii, hadaaya dhan waa ku jeega. Moogtahay.
Taa waa ku ogeysan.
Listen, listen.
Hal qof imika markaan su-aal idi weydiiyo, dhegeysan yar.
So, Umu, Umu, Abayo, we have to respect you.
Mute naga gal.
Soomaali ikaadi no abono, ani hadlay hal mar no.
Ixtiraame.
Please, hal mar hadla, ikaadi. Fiiri umu, isku day inaan ixtiraamto, waa ku ixtiraamayna moogta. Ikraan waxay rabto waa loogu jawaabaa. Adi haddii waxaa rabtay naftaada ka hadal, iska dhaaf meeshan difaac difaaci, annaga isma daafacuuna moogtahay. Hal ama laba wixii rabaa loola jawaabaa moogtahay. Qolka qol masiixiyiin waaye, dadku jawaabanaya inay ku xiran tahay. Try markiina adi aa aamustid.
Okay, hal su'aal aan qabaa.
Ikraane ukaadi. Momo, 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 ukaadi. Ikraana wadat, Ikraana siinayna. Ikraan abaayo, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid cadeynaha.
Su'aal ka qaba bas, just waxaa ku weydiinayaa.
Ee Momo, aamus, aamus, waa ku siinaynaa mege.
Oh, fiiri, you know he trying to confuse. Wuxuu rabaa inuu topic dhan dhumiyo.
Oh, Lord Jesus.
Ma
No, ma
Maya.
fahmin miya?
Ukaadi, so ani idaa horta Soomaali Masiix, ani idaa hal mar.
Ay Mute gal hadday saas ahayn, aniga aamusan, adi aamus.
Fiiri. Ani idaa saaxiib hal mar. Fiiri guys, moogtahay as ixtiraamna no, ixtiraamku muhiim waa moogta.
Ikraan ma joogto dee, yani maadaama aysan joogin, just su'aal ma ku weydiin karaa dee?
Aamusahay.
Ikraan way joogtaa, way joogtaa. Ikraan, momo.
Okay, maya, waxaa ka
Hay raali ah, may momo, waa ku siinaynaa abo, ani waa ka baxaa abo, iska aamusa abo, idin siinaa, dhib malahan.
Okay, hay hay Ku soco, hay saaxiib, hay ku soco.
Ikraane abayo, wax markaa sheegaysid proofka caddee, moogtahay inaa u hadashaa fiican, scholar ahaan, qof wax bartay. Isku dhilaani.
Bibleka waa kana, ani cadeyna u baahanay. Habeenkii ma seexda, agteedu yaala, waa kana. Cadeyna u baahanay, cadeyn ha isiisa aayadda uu ku dhahayo Rabbiga ha lagu dilo
Soomaali Masiix asiin inay hadasho, aye ku soco Ikraan.
Soomaali Masiixo.
Asiin inay hadasho.
Ay Muumina, ku soco.
Shalom, waa idin salaamay.
Aamus Isku dhigin, aamus.
Soomaali Masiixo, sug, sug, sug kasto. Ikraani abaay, isug hal mar walaal qaali. Kulligiina waa idin salaamay walaalaha Masiixa, shalom waa idin dhaha. Ikraan waxaa dhahday baabtiiska ninka maaragtay biyuu ku raajiyey way dhimataa dhahday. I don't know. Sug abaaye. Fiiri, baabtiiska waxaa waay ma garani sidii oo maaragtay dabaal, maybe haddaa dabaal haddaa garani.
Daadid waay.
Sug abo hal mar. Dabaal haddaa garani maaragtay, maybe 5 minutes hoos biyaha hoostiis waa raagi. Baabtiiska laakiin waxaa waay maaragtay saas lagu gelinayo, lagaa soo saaray waay. Ma jiro baabtiis oo maaragtay intaa maskaxdaadi la qabsado oo biyaha lagugu dhaafaa ilaa dhimanaysid, ma jiro baayay. I don't know. Fiiri, hal shay kuu sheeg, waa kaaga fuqa mayka.
Pointiga ku maaha hooyo Muumina.
Sug, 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 Soomaali Masiixo, isug hal mar.
Hooyo Muumina.
Isug, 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 sug hal mar.
That's not the point. Waxay dhahday Bibleka ku qoran yahay in oo dadka lagu dilo baptiska.
Sug, sug, just just a minute. Soomaali Masiixo, sug hal mar, sug hal mar.
Way Fahantay, wait.
Sug, sug. Sug Ikraane habaaye. Fiiri walaashay qaali, waxaa jira dad oo maaragtay oo YouTube ka maqlaay oo sheekhyaal hadlaay, Sheekh Diidaad miya, I don't know, dad saasaa jira. Dadkii maqlaayo haddaa maqashid oo maybe book ku aqrisid, fiiri, wax kasta run maihin. Annaka taas daraadiis waa hadda maaragt kii kasta wuxuu ku dhahay aayaddaas ii soo saar. Annaka kitaabka quduuska wax kastuu noo qoran yahay abaaye. Fiiri, maalin waxaa imaada wiil oo dhahaya Ciise Masiix markuu baxaaya wuxuu dhahay, ani markaan baxaaya waxaa idiin soo diraa Ruuxa Quduuska. Wuu soo booday, wuxuuna dhahay Biblkiin waxaa ku qoran yahay Ciise Masiix wuxuu dhahay markaan ani baxo Maxamedaa imaana. Markaasaan warsaday, okay, hadduu basaas ku qoran yahay ii soo saar. Aayadduu soo saaray wuxuu ahay meesha waxaa ku qoran ruux.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Sug abo, hal mar. Habo, mute noo gal hal mar, hadda imaaday, hal mar mute noo gal.
Assalaamu calaykum horta. Wax biig laga geli kara ma uu jiro.
Shalom abo, salaanta Ciise Masiixa kugu salaame, soo dhawaa, mute noo gal.
Wacalaykum ayo wacalaykum salaam. Qalbiga ku jiro
Salaanta ka qaada wiilka.
Horta midab
Soomaali Masiixo, hal mar, hal mar hooya, hal mar mute
Adinka foosa maa tahay walaalay haddaad
aayadda aayadda kuu sheegayso.
Sug, sug, sug. Soomaali Masiixo, hal mar please, hal mar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sug walaal.
War Soomaali Masiixow, aamus.
Abow Maqal abow, adi maaragta, wow, fiiri haddaa imaaday.
Adi qolka adi maa iskale markay aamusinaysid?
Soomaali Masiixo, please, hal mar mute igal walaalkay.
Aamus aamus iyo aabbahay miyaa markuu aamusina?
Xabiibi, hal mar, hal mar mute igal. Wow, hadda soo gashay, fiiri, dad markuu hadlaayo respectaa jiro, wax la ixtiraam la dhaho. Markuu hadalka dhammaado salaan war su-aasha waa warsani kartaa, laakiin waa lagaa horeeya, please sabar.
Ay waayahay, salaamu calaykum horta.
Maaragta baa Shalom abo, waan ku dhahnay salaanta Ciise Masiixa ku badnaata.
Geesoo ka maray.
Soomaali Masiix, Soomaali Masiix, mute igala walaalka.
Walaal, dadku waxbay wataanay, haddaad soo kortay muudka gal, please.
Maaragta abaaye, kitaabka quduuska haddaa rabtid, maaragtay, waa qori kartaa aayaddaas, qor baabtiisma lagu dhimanaa mise maya, waa heli. Dad waxaa jira maaragta waxay dad soo maqleen macna reflect ka soo dhigaya. Taas waa abaayay, ku socda.
Okay. Muumina waa fahmay xabiibtii, waa run, way jirtaa, ma aragtay. So aniga hadda waxaas waa soo maqlay oo ma aragtay, waa hadda adiga you explained it properly, waa fahansanahay hadda, waa fahmaya meesha ka socotid. Marka inigana saas camal hadda qofaa gacanta laga goynayo, there's a context, wax baa ka dambeeya, wax gacanta la iska goynayo ma jirto, there's a reason wax gacanta meesha oo loogu goynayo.
Diintaaba sheegtaybo. Ninkii wax xaday.
Sugba horta yaa hadlayo ayo waxa soo booday.
Abo Mute ma noo gali mise miska degi? Sug.
Yaa ku weydiiyey su-aasha?
Soomaali Masiixo, habo habo, hal mar mute igal. Waaw, mute haddaa ka soo baxdid hoosaa degi. Ixtiraam wax la dhahaa jiro abo.
Diinta Diinta qaldan aa anaga raacsiinaysiyaa
Ixtiraam waa ka hadli maaykaa lagu siina, mute noo gal haddaa raban, hoos iska deg.
Haye.
Mahadsanid abo, madax xanuunaa ka qaadan meesha.
Abaa maagaan qabsanaya.
Ku soco Ikraane.
Ha, so hadda saas camal ani marka aan soo akrinayay ma dhaweyn, 10 years ago bay ahayd, buuggaas waa ku arkay. Haddana adaa explain garaysa ina lagu zaaid loogu sii haya ma aha, few seconds and you kor baa looga soo qaadaya, wax lagu dhimanayo ma aha. Laakiin buuggan wuxuu qoraya waxay ahayd because baby ay heshay, she had a baby ayadoo nin aroosin oo guursanin, wedlock, out of wedlock. Marka saas uu ninkii ugu hayay biyaha wax badan, saasay ahayd, ma ogtahay? Okay, so hadda you explained it, it was wrong. Wiilkan hadayta wuxuu dhahay diinta waxaa oga baxuu yiri naxariis ba anaga bismillaahi raxmaani raxiim markuu qur-aanka suura
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Diinta ma ku bixin, aan muslim ahay. Maxaan ku dhahay dadka?
Adi ma Kaniisadda ka hadlaya buu, adi ma aha. Wiilka kaniisadda wuxuu yiri naxariisaa ka waayuu dhahay. Marka laakiin qur-aanka oo Ilaahay soo dejiyey naxariisay ka hadlaysaa, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahayga naxariista badan uu leeyahay. It's the beginning, wax kale adoo taabanin, rule la furin, waxba soo sameynin, bismillaahi raxmaani raxiim, which means Ilaahayga mercyga badan oo naxariista badan, ma og tahay? Okay. Nabi Ciise ani hadda ma diidani kari because nebiyada oo Ilaahigayga subxaana watacaala uu doortay ee ka mid yahay, waana nabi sharaf badan oo meel aad inoo saaran. Qofku wax ka sheegana asagaa qaldan. Inigana choicekiinaa leedihiin. Anaga maanta daa soo dhex galno oo idin cayno, shame on us. Diintan qof bili-aadan oo lagu qasbaya ma laha, anaa ku qasbaneen, adaa ku qasbaneen. Ilaahina dad ma qasbo, Ilaahay qof ma qasbo Naxariistiisa.
Maasha Allah.
Imagine dagaalka adduunyadan maanta, qof kasta oo rapist, dagaaladan Yuhuudda waxaas gardaran yahay, muslimiinta laga gardaran yahay, uuba Ilaahay subxaana watacaala uu noo dulqaadanaya still, adduunkiisa ku soconaa because annaga iyo iniga hal Ilaahay lee waay, by the way.
Waxaas dhan ma ahan, ani hal midaa kugu haystaa. Hooyo Mu'mina hadalka u kala
Teeda kale sug sug Soomaali
Soomaali Soomaali Masiix.
bedeshay mogtay. Hooyo hadalaa ku haystaa qoftan. Hadalay dhahdaa haddaa hadda kala bedeshay.
Haye, sug sug, waa warsani. Sug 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 sug, just a minute. Soomaali Masiixo aa dhammaysto, markaasayd adaa hadlay, dhibaato ma jir. Ikraami, soo gaabi walaashay qaali.
Waan soo gaabinahay. So Ilaahigeena wuu naxariis badan yahay. Wiilka saas waday u dhahay naxariisaan ka waayo diinta Islaamka abu, sorry, ma aragtay, is a very unfortunate.
Diinteena waa u gafinika.
Anagoo dhan waxaa
Diinteena wax ka sheegay u gafi.
Waa waa wiilka la dhahaa la dejiyo.
Thank you. Laano maaragtay ixtiraam wax la dhaha jir abow, haddaa garanaynin hoos iska tag.
Warbaxaya. Bye bye.
Thank you. Ku soco baa Ikraanay, soo gaabi please.
Ha, okay. So may intaas leen rab intaan dhaho, waaba ilooba ay kasoo dhex gasheen. But yeah, so naxariistaas anaga, so inigo anagoo dhan ba hal ilaahi lee waaye, so duduub hal ilaahi lee jiro. Marka kolley maaragtay anagoo kus maaragtay ilaahana wada cafiyo kulligan, waan ka baxay.
Amiin. Anigana saas la Maagi.
Ay hooy, ma hadli karaa? Abo ao hal mar sug saaxib, hal mar, hal arrinaa gabartaa weydiin rabaa. You know she said, maxay dhahday? Hal midaa dhahda abaay, ma ogi inaa iloosho dhowdihiin. Waxaa dhahday Biblekeena ku jirtaa ninkaas gabartu, waxaa dhahday wuu quus iyo wuu diliye, Biblekay ku jirtaa. First of all, I need a contact, yani waxaa rabaa scriptures meesha aa ka keentay Biblekay ku jirtaa. Sug abaay, ani waa ku dhegeysta, adina dhegeyso. Biblekay ku jirtaa dhahda, waxaa rabaa Bibleka meesha ka farayso in dad la dilo. Teeda kale anaga waxaa ka wiilka muxuu ka hadlaya qof gacantiisa lagoya islaamka faray. Anaga waxaa dhahda qof walbo cuquubadoo leh, baabtiiska iyo ciqaabta oo gacan goyska maba islaan iyo ninka gacanta goynaysiin qofka ilaahaygaaga aarsoo ku dhahaa, diloo ku dhahaa, nimco meesha ma taal abaay. Haddii aa akhrisatid Maa'ida 51 waxay ku dhahay dil. Haddii aa akhrisatid Nisa aayad 89aad dil. Haddii aa akhrisatid Suuratu Tawba 29aad dil. So gacan gooya weli ku jirto, so milkul yamiina ku jiro. Ani nimcaha ii sheegay marka aniga tayadii iyo taada isbarbar dhigin walaal. Haddii aad dhahdo isbarbar dhig, adaa meesha ku cooboos. Tan labaad waay. Midda saddexaad, midda kalena waxaa labadaas shay le kaa rabaa. Tan koowaad inaa kuu sheegay naxariis inay lahayn oo run ee tahay oo aayadahaas oo loo baahan yahay inaad soo akhrisatid. Tan kalena waxaa kaga baahanay beenaa Biblekeyga ka sheegtay inaad isiisid aayadda oo lagu dhehe baabtiiska naagaha oo zinaystaan ha lagu dilo. Aayaddaas iisoo saar, waa kusugaa muuda kaa galaa.
Ku sheeg book kitaab ma ahayn, it was a story oo
Waxaa dhahda abaaye dhagool manihin, markhaati wuu joogaa, sultaanaa joogo, Kevinaa joogo, ee ogaan wiilkan xataa oo muslimka ah markhaati wuu noqon karaa. Waxaa dhahda Biblekay ku jirtaa, been maa sheegay?
Soomaali Masiix. Soomaali Masiix. Soomaali Masiix.
Soomaali Masiix.
Kiniisada ahayd waxa uu gabadha baktiye.
Maama maama Soomaali Masiixo, fiiri.
Bible ku jirtaa.
Kitaabka quduuska mihin, waxay dhahday buuga ka akhristay dhahday. Waxaa waaye
It's okay. Horaa ugu socono su-aashaas.
Yaa, fiiri, Soomaali Masiix hal mar habo.
Please guys.
Hadda clear waan u sameynay hal shay, laakiin waxaan kugu daraa Ikraanay, Ilaaha naxariista saa loo qoro waxay ka imaaday kitaabka quduuska. Aayadyaal badan waxay ka imaadeen kitaabka quduuska. Hal shay aan kuu sheega, waxaa dhahday hal ilaahay waa ilaahaygeennii Ciise Masiix, saas waa taa dhahday topickaasi highlight intaa ku samaysid. Walaashay qaaliyey, annaka waxaan aaminsannahay kitaabka quduuska, qur'aanka ma aaminsanin. Shakhsiyan ani intaan ka hadla ka masiixiyo ma aaminsana. Tan labaadna waxaa waaye, walaashay qaaliyey, Ciise Masiix kitaabka quduuska ku qoran iyo Ciise Masiix qur'aanka ku qoran isku hal maahan. Maybe magac hadda haddaan dhahani Soomaali Masiix, haddaan soo qaatay Soomaali Masiix magac maybe, laakiin shaqadooda wax kasta isku hal mihin mihin maaragta baay. Annakana maaragtay kitaabka quduuska wuxuuna dhahay, wuxuuna amray ereyga Ilaahay wuxuu ku qoran yahay, taasaan raacsannahay, taasaan aaminsannahay. Waxa qur'aanka ku qoran ma aaminsana. Taas kastoo difference between aa jiro, taas intaa ku sheegaan rabay. Walaalkii caana soo dhawaaw, shaalooma idin dhahaa kulligiini. Arono mike yaa ka dambeey ma garanay. Anakoo deganaan oo tartiibkeenna as warsano, as jawaabno, saasaan ku socono. Suldaano.
Anna waa ka degan hal mar please.
Macanto hooyo mumina Sorry, shalom, ma ku salaamin. En iga raali noqo hooyo, waa dhowr jeer kaasoo dhex galo way celi weysa, laakiin iyada hadda ani qur-aankeeda hadaa been ka sheega, she will feel bad.
Dhibaata ma
Ani been in wixiyga laga sheega ma jecli.
Waa run.
So my beliefs in ani laba shay a ogolaanin: beliefkayga in been laga sheego kow, iyo in la bahdilo. Meel lagu bahdilayo rabbigayga iyo diinteeda ma joogaayo, iyo meel been looga sheegayo sidoo kale ma joogaayo. Haddii aan difaaci karin.
May horta walaa hadda waxay ay dhahday gabadhan waxaa ka fahmay because Nabi Ciise oo qur'aanka anaga noogu qoran iyo iniga kiina isku mid ma noqon karo, because nabigeena oo Nabi Ciise Nabi Ciise waa nabi oo ma aragtay dee Ilaahay buu u tukadaa oo sida anaga u tukanin u tukadaa. Iniga kiina waa different. Taas aan kala saarno please, because dad badan oo waxaa jiro aaminsan.
Ikraanay abaay, adinka qur'aanka fiiri, dadaa imaana dhahaa Ciise qur'aanka wuxuu ka yahay addoon, nebi uu ka yahay.
Nabi waay.
Annakana waxaan dhahaynaa Ilaahay waay.
Maaragta different.
May American badan badan aan jiraan oo aa leeyihiin like, Bible-ku waa lasoo kaabi garay, ma garaysa? Madowyaal meeshaan jooga hadda waa ku marmaayaan waxay sameeyteen Maraykan gudahiisa. Marka Bible-ku waa kala yihiin, ma garatay?
Abow Suga bo, hal maraan dhammayn waa ku siinayna Mike. Abbaaya, Ciise Masiix kitaabka quduuska kan ku qoranaan kuu sheegaa. Kan qur'aanka waa bagarani. Ciise Masiix kan kitaabka quduuska ku qoran kii oo adduunyadan markaa la koomay jira waay. Wuxuu yahay alfa iyo omega, bilowga iyo dhammaystirka suga waaye. Wuxuu yahay adduunyadan kii uumay waaye. Wuxuu yahay daraaddeena maaragta isagoo weli imaanin. Hadda fiir, waxaan joognaa 2024, 7 sano ka horo, 3000 100 maybe saas sano ka horo, waxaa Ilaahay ballanna siiyey. Wuxuu dhahay bikra uur qaadi, wiilay dhali, maaragtay, wiilay dhali. Wiilkaasna magaciis waxaa la dhahaa Emmanuel, Ilaahay wuu nala jiraa. Ilaahay ballantuuna siiyey, maaragtay, 700 sano ka dambe aa Ciise Masiix la dhalay. Ciise Masiix markaa la dhalay, malaa'igta caasamada ka imaada kuwii arjir ahaayeen u sheegeen, waxay dhaheen maanta waxaa la dhalay Emmanuel. Isagoo la dhalin ka horena Jibriil, maaragtay, Maryan uu imaaday, uu u sheegay, Ruuxa Quduus korkeedu saarnaay, wax kasta uu u sheegay, intay wiil dhalaysa, magaciis Ciise la dhahaayo, wax kasta wuu u sheegay. Naag bikiraa dhashay, maaragtay. Dunyadan markuu joogana wuxuu sameeyey mucjizaad oo laisla yaabay. Kii dembi cafina Ilaahay waay, kan dhinta soo sara kicina Ilaahay waay, kan nafta siina Ilaahay waay, kan oo maaragtay baras qaba, kan oo jiro qaba, wax kasta mucjizaad oo maaragtay bin aadan samaynaynin, nebi samaynaynin uu sameeyey.
Sorry, can I ask? Marka sorry.
Just Suga ku dhamay.
Intaas intaas basaan raba inaan ku yar weydiiyo.
Sug, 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 Suga ba aan ku dhamay, aan ku dhamay, markaas way warsan kartaa.
Nabi Ciise aabihiis ma asaga oo Jibriil
Just a minute, aan ku dhamay walaashay Ikraane, aan ku dhamay, markaas way warsani kartaa. Ciise Masiix, maaragtay, kan oo daraadeeni oo dembigeen daraadiisii saliibka la saaray oo wax kasta saliibka ku dhammaystira waayo. Ciise Masiix intuu dhintay, maaragtay, uu maalinta saddexaad dhimashadiisa kasuu sara kacay. Haddana ballan wuxuuna siiyey jannada intuu naga hor jannada, maaragtay, boos intuu noo hagaajinay, intuu imaanay uuna soo qaaday. Kan waa Ciise Masiixgeen oo Ilaahaygeena dheheen annaka aaminsan, kan dhintay soo sara kacay specially, maaragtay. Kaas waa the difference between qur'aanka iyo kitaabka quduuska. Annaka kitaabka quduuska Ciisahan aaminsanah, Ciise saan waay. Ku soco.
Waa may su-aal adag ku wadaa. Because waxaa tiri markii oo qur-aanka wuxuu sheegayaa inta oo Ilaahay subxaana watacaala uu u choose gareeyay nabigaas oo Maryam lagu afuufay oo Jibriil ku afuufay, intaas waa isla garanay. Marka anaga Ilaahay inuu soo diray oo naftaas Ilaahay uu ku afuufay Maryam aa noo qoran. Adi maxaa kuu qoran? Yacni yaa soo diray marka? Jibriil yaa soo diray?
Noociisa fariin aas ahaa, fariin waaye, Ilaahay ma ahan no yah.
Sorry, maxaa dhahday?
Noociisa fariin waaye bini'aadanka loo soo diray, ma garatay? Qof walba sidii rabaa, qof walba sidii rabaa aasu fiirinaya.
Oo yaa soo So Ilaahaa soo dira?
Ilaahay aasoo di fariin waaye, fariin ma garanay no Maxamed sal Allahu alayhi wasalam fariina loo soo diray soo maho.
OS Muumino ma ka Muumino ma ka jawaabi kartaa su-aashaas iyadaa la weydiiyey, please?
Haa, ani waan bayaabsan yahay abow.
Ku soco, Muumino.
Mahadsanid abow. Sultaan habow, mahadsanid. Ikraani, su-aasha igugu soo celi, maxaa dhahday?
May waxaan dhahay, waxaa tiri nabi Ciise Jibriil mar yaa soo dira, intaas waa isla fahanay intii oo ila aniga, because qur-aanka wuxuu dhahaya Ilaahay yaa soo diray oo Jibriila loo soo diray inuu Maryam oo iyadoo virgin lagu afuufo, sax? And she got pregnant. Okay, inigii marka maxaa aaminsantihiin? Yaa soo diray nabi Jibriil yaa soo
Annaka fiiri, ma la afuufin, saasna ma dhahay. Ruuxa quduuska korkeeda saarnaas dhaha kitaabka quduuska. Sugaal su-aalaa ku warsada. Hadda waxaa dhahday qur-aanka soogu qoran yahan ku warsanaa. Isuga wuxuu ahaay Jibriila imaaday oo Maryan uu ku afuufaa dhahday mayno. Muxuu imaaday? Bal ii sheeg sababteesu imaada, waay uu imaaday Masiix dunyadan?
Sababtii oo nabi Ciise loo soo diraa?
Yaa.
Okay, so Qur-aanka waxaa ku qoran Nabi Ciise in lagu afuufay because horta obviously wax kasta beginning ay leedahay. So anaga Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa Nabi Ciise hooyadiis, ayeydiis actually, Maryam hooyadeed inay rabtay wiil, okay, for a very long time, oo Ilaahina ee u niyeysatay inuu wiilkaas hadduu Ilaahay siiyo ee masaajidkaas uu servant of Allah uu noqon doono. Gabar bay dhashay Maryam. Gabadhii maadaama uu wiil ahayn oo ma aragtay, but still niyadeedii wixii ku jiray inay Ilaahay u niyeysatay inuu asaga oo ma aragtay oo servant of Allah oo masaajidkaas ay ka shaqeyso. Gabadhii sidiiba u ma aragtay dee u ogolaatay inay ma aragtay masaajidkaas ka shaqeyso. Sidii buu marka Ilaahay u ilaaliyey Maryam, and she had a belief because hadda maxaa dhehayseen Ilaahay meel kasta anaga niyadda ka ognahay, Ilaahay annagaba Ilaahay niyaddan ka ognahay. Salaada waa niya, it's an intention.
Qasne Feer hadda waxaa waayo kitaabka Qur'aanka waxaa ku qoran bikra uur qaaday waay.
Diray.
Hadda adi waxay dhihi haysaa gabaray dhashay. How it could be?
That's his grandmother, his grandmother, okay? That's Maryam's mom.
Maryam grandmother Maryam dhashay markaasaytay waxay dhaaftay masaajidka.
Maryam's mom. Maryam's mom wanted a son. Ilahi had another plan. He gave her a daughter. Gabar buu Ilaahay.
Daughter markaasay masaajid ma jirahe?
Masaajidaa jira. Masaajidaa jira. Ilaahay always mar waxaa jirtay dee Aadam, duniyada Nabi Aadam bay ka bilaabatay, moogtahay Nabi Ciise is just
Masaajid wuu jira haddaa dhahdid diinta islaamtana may jirta ayaamahaas.
Way jirta because Ilaahay markasta wuu jira.
Saasuu imaadahe rasuulka oo diintaanayt su u keena sug markuu imaada mayno Islaam, the beginning of Islam 1400 mayno the beginning abaaye fiiri The beginning of Islam waxaa waaye raaligahaada waan ku dheeree eh.
Annagu It was an waan update gareeyay.
The beginning of Islam waxaa waaye hadda rasuulka markuu imaaday Ilaahay wuxuu soo siiyey islaamnimada intuu la kaco. Hadduu islaamnimo jiray fiiri hadda kitaabka quduuska halshaan kuu sheega kitaabka quduuska ma aragtay waxaa waaye markuu Aadam ka bilow Ibraahim ku soco kii kastaba ku soco waxay wadaan kitaabka quduuska maaragtay salsal wuu noo qoray step by step by step wuu noo qoray. Wuxuu noogu qoray inuu maaragtay Ciise Masiix bilowgii dadkii joogay diinta say u haayeen, Ilaahay soo la hadlaayay, Ciise Masiix say u aaminaayeen, say u sugaayeen, taasayti wuu noo qoran yahay annaga. Laakiin hadda hadi waxay dhihi haysaa Aadan ka bilow diin islaam hadduu jiray Maxamed hadda extra diin miyaa la siiyey? Maxaa loo dhihi waayahe su'aalkan waa kuu qaba. Maxaa loo dhihi waayahe laa ilaaha ila Allah Aadam rasuulallah? Maxaa loo dhahay Maxamed rasuulallah?
Waa lasoo gebagabeeye. Gebagabeyntii waay Nabi Maxamed, ma fahantay? Nabi Ciise markay diinta soo Nabi Ciise, by the way, dadkaas markaas joogeen hadday diidaan Nabi Ciise ay diidi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen no, gaale ahaan, yani they would have been disbelievers basically, because Nabi Ciise was there and that was the actual religion. Ilaahay subxaana watacaala qoom kasto kitaabu usoo dejin jiray. Qoomka ugu dambeeye qoomkii Nabi Maxamed aa Ilaahay ka dhigay oo kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey. And how come, by the way, Bibleka Qur-aanka muu ka hadlaa?
Qur-aanka kama hadla Bibleka, wuxuu ka hadlaa beenal wuxuu ka hadlaa false teacher ka hadlaa.
How come diinta Islaamka Bibleka
Suga baay, hal shay maaragtay fiir adi Ilaahay Aadam uu la jiray, Aadam Qur'aan usoo dejiyey, Aadam uu ka tagay, Ilaahay Ibraahim uu u dejiyey, Ibraahim uu ka tagay, I don't know, Daawud uu la dejiyey. Ilaahay guuray miya baaye? Raaligaha markaa saas dhahay laano hadda waxaan ka fahmay hadalkaadii Ilaahay guuray waa Ilaahay wuxuu la jira Ciise Masiix uu ka guuray, Maxamed wuu imaaday miya?
Maya, Ilaahay nabi ma ka guurin, Nabi Ciise
No, the way how you are talking is like that. Maaragtay fiir fiir walaashay qaaliyey waxaa jira annakaan ku dhahay kitaabka quduuska fiir bilowga ilaa dhammaystirka wuxuu ka hadlaa Ciise Masiix. Ilaahay saan dhahay kaneeta kitaabkiisaan ku dejiyey iyo dadkiisii kan mihin macnaato Ilaahay wuu guuraa.
Wixii ka horreeyay aawe? Maxa ma ka horreyn miya? Nabi Ciise un miya diinta dhan kusoo bilaabata? Nabi Aadam, nebiyadii oo dhan.
Aadan nabi mihin, Aadan nabi mihin, Aadan bin aadankii oo la abuuray oo ugu horeeyay waa moogi nabi mihin.
Haye.
Aadan hadduu nabi ahaan lahay ha? Hal shaa ku warsada, Aadan intee lagu abuuray? Aadan yaa abuuray? Intee lagu abuuray?
Ilaaha abuura.
Intee isku abuuray?
Meelaana garanayn adduunyadan ka baxsan. Jannadaa lagu abuuray actually.
Qur-aanka jannada.
Okay, Jannadee?
The heaven, iniga heaven aalidii, anaga jannada lagu abuuray Nabi Aadam.
Jannadee, abaaye? Jannat alfardoosaa jira
Yeah, that's now a difference of opinion because anigana jannadeyda naab hadda haas ma dhexgeli karno because kulley adi jannadaada
Ani waxaan ku warsanahay qur'aankan kaa warsanahay, abaaye. Waxaa dhahday Ilaahay Aadan jannaduu ku abuuray, jannadees ku abuuray?
Dee janno ma janno kalaa jirto? Waa un hal janno ee walaala.
Magaceedaa waa jannadaas?
The
Qur'aanka migaaga soo saari, please. Ani with evidence waxaan jeclahay.
Anigii weydii su-aasha Walaal, anigii weydii.
Ani maku weydinaa abo mute noo gal, wala haddaa imaaday, please mute noo gal.
Anaa kaaga jawaabay insha Allah.
Hadda waan qaybsanaynaa, anaga muslimiin ka socona haye.
Maya, waan wada hadlaynaa Marka su-aasha
Amiina Ikraani abaaye. Abo, ani adi makula hadlin, ani adi makula hadlin, Ikraamaan la hadlahay.
Axmed Hal mar Muumino, hal mar.
Axmed Mute-ka gal.
Maha ukaadi hal mar.
Maxaa waxaan bari miya?
Fiiriya guys.
Hal mid aan idin dhaho kadib mute
Fiiri hal mar ukaadi no hal mar.
Mute-ka galaa ku dhexe. Gal mute-ka.
Moha Moha, hey. Moha.
Man maxaa waay inaan lagu barya xaafadda ma joogtaa mid la baryaa.
Abo naga dhaaf noo saaxiib no, please.
Wax yar.
No.
Maxamed Axmedow.
Ukaadi Moha, ukaadi please saaxiib. Guys, inaan ma rabno.
Okay, gabadha markaa ka dhamaato su-aasha anigii igu soo celi insha Allah.
Axmed adina ukaadi hal mar.
Mute baan galayaa.
Axmed, adina ukaadi. Guys, doodan dood fiican waaye, aan wax ka faa'iidno. Gabdhaha si sharaf leh u wada sheekaysanooyin ee wax isku weydiinooyin, maxaa idin soo dhex gelinaya? Ceeb waa waxaas No, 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 no.
Maya, dee dadka hadday islaam yihiin su-aashu haddii qofka la weydiiyo.
Waan qaybsan karnaa.
Gabadhaa la weydiiyo, gabadhaa kaga jawaabayso ilaa ay dhahdo qof kaloo muslim hala weydiiyo.
Axmedow,
Markaas ixtiraamka wax fiican waa moogta.
Su-aashaas isagana ha ka jiba ha ku celiyo.
Wuu ka jawaaba, ani dhibka ma qabin, laakiin abaaye Axmedow, ani adi kuma warsanin, please mute noo gal, waa lagaa horeeya, dad badana kaa horeeya, please raalliga ahaw.
Yani
Ikraaney abaaye, waxaa dhahday Ilaahay Aadam wuxuu ku abuuray jannuu ku abuuray, jannada janno waa dhahday. Okay, aayad qur'aan ma ii soo saari kartaa, walaashay qaaliye?
Hadda kuma dareerin kari, but that's jannada haddi ani haddaan jannadayda adi ma aaminsanid, seen kaaga explain garayaa marka haye
Mihin hadda fiir abaay, ani evidence markaan kuu keenay waxaan kaaga keenaa kitaabka quduuska. Waxaan ku dhahaa kitaabka quduuska aayadaneeti. Axmed, please mute noo gal, codkaan ugu soo laalaabanahay walaalow. Thank you. Maaragtay, ani hadda aayad haddaa warsatid mase shay haddaan kuu sheeg, hadda ani tusaale ahaan Aadan intee lagu abuur haddaa dhahdid, evidencegiisii maaragt, wax kasta waan kaaga keenaa kitaabka quduuska. Hadda adi waxaa just sug abaay, sug, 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 sug.
Hadda ani hadda su-aasha igu soo celisay because ani su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd Bible waxba ma horeynin, anigu naga horreeyay.
Aan dhameeye, aan dhameeye abaay, aan dhameeye hal mar, aan dhameeye hal mar, waa ku siina mic, waa kaaga fuqa.
Ay.
Waxaa dhahday Aadan nebi waay, intuu ku qoran yahay ii keen, number one. Number two na maaragtay, Ilaahay marka hore Aadam uu abuuray, Aadan intees ku abuuray? Bal ii sheeg, goormaa la abuuray? Thank you, ku soco.
Okay, so dee jannada lagu abuuraan kori, janna ma aaminsaniya i tiri. Okay, moving on. But aniga waxaa qur-aankaygu sheegay waxaa waay Aadam ina jannada lagu abuuray oo
Aayadda ma ii soo saari kartaa, please?
Ani hadda gacanta kuma hayo kitaab, walaal macaan, ama on bed 11 bay ii tahay. Laakiin de maya, hadda ani taydaan ka hadla, waxaa aaminsana ani ka hadlaya, ma og tahay? Because ani su-aasha adaa ku weydiiyey awal, anaa igu soo celiso. Ani waxaa ku iri Bibleka wax kama horreynin miya? Ma Nabi Ciisa kow la abuuray Biblekuu sheegaya? Nabiyadii kale xaggee la geeyey? Adduunyada goormay bilaabatay? Anaga qur-aankeena wuu noo sheegay adduunyaka goormuu bilaabday, goormuu engareynayaa, inta nabi oo Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, wixii oo dhan anaga waa haysanaa details. Laakiin adiga hadda waa iiga jawaabi la-dahay goormay bilaabatay Bibleka, miyay ku bilaabatay ee ku eg tahay? Nabi dambe ma ka dambeeya miya? Teeda kaleeto Bibleka ma sheegaya miya Nabi Maxamed yowmal qiyaamaha waxaas dhan ma ka hadlaya miya? Ma waxaa rabtaa qasab dhow waa lagu cafiyo?
Abaaye. Abaaye, fiiri, Bibleka wax kastuu noo sheegay, waxuu naga qariya ma jiro. Bibleka wuxuu noo sheegin Maxamed qur-aanka kitaabka quduuska kuma dhex jiro. Taasayti ma noo sheegin, maba jiro. Waxaas dhahay kitaabka quduuska false teacher waas dhahay. Tan kalena abaaye, ani haddaa rabtid aayadda wax kastoo kuu soo saaraa oo dhahays Aadam intee lagu abuuray, goormaa la abuuray, taas anaa ku warsatay, mi warsaneen maaragtay. Fiiri, annaka kitaabka quduuska wuxuu naga qariyay ma jir, wax kasta maaragtay caddeenu soo saaray kitaabka quduuska maaragtay qiyaamo oo.